Xaggaad ba difaaci dee, maba degtidbe, maba joogtidbe. Meeshan aad uga guurtay hebel baa laga eryaday maan ahayn, iyagaa iskaga tegay. Cid alle cidishana ma jirto. Nuux Maxameda sidiisa abti ila hadal markaad ila hadlayso oo laandheera ah oo halkaa abti ka xaragoonaya oo nimankii duhurka shangeed ka eryaday, nimankii aadogeyda Dhulbaanta, nimankii Dhulbaantiyo Ogaadeen aadogey birta calaashan jiray baynu eryanay. Abti inaad Warsangeliga waraysataba maahayn. Ina yar baa hooyadii ku yidhi, "Hooyo xuux." Kaasay tiri, "Kii aabbaaba on arag." Iminka dagaalka Ceerka wuxuu la mid yahay dagaalka Wartageliga, wuxuu la mid yahay waa Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo cid waliba oo noo soo dagaal tagta. Dee waynu isbarana, dee waa hooyo xuuxdii. Nimankii Nuux Maxamed ee aad ka dhalatay waa adigii ogaa shangeed daraad waa tay dee nimanka eryanayeen. Meeshan sida Ilaahay dadkiisa uga adag yahay ayaa reer Sheekh Saxaaqna Daarood uga adag. Ceer Gaabo, Ceer Gaabo cidda dhibta ka geysatay waa la garanaya. War nimayow, nabadda aynu baryaynaa. Jiida Maxamed Otor baa jooga, nimankii SSB khaaqda ahaaye dadka sida madaxa u goosan jiray baa jooga. La isku habsaamaayo, waa la kala adkaaday. Colaadda annagu beri horeaanu qaadano, nabadda hooyada wastaanu nidhaabta. Abti, Warsangeliga horaan isugu gabay oo ninkii berigii TV-ga ka sheegay.
Maxaa tiri?
Reer Xaamud waawada haddaad warankii doonayso, wankiisaa la qaataa markuu wadayax daaqaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku kulannay siyaasi wada arrin magaaladii Ceeri Gaabo beeshii digi jirta soo saartay colaad. Bal ka waran.
Abti, horta inaan hadlo maan rabin. Baryahanba odayaal baa hadlayay oo meelaha nabad iyo waxba isaa walaaqayeeno. Waxaan islahaa hadlin, dadkuna si waalan ba isu dhex qaadaya. Laakiin haddaad i qabatay horta nimankii nin Nuux Maxameda sidiisa abti ila hadal markaad ila hadlayso oo laandheera ah oo halkaa abti ka xaragoonaya oo nimankii duhurka shangeed ka eryaday, nimankii aadogeyda Dhulbaanta, nimankii Dhulbaantiyo Ogaadeen aadogey birta calaashan jiray baynu eryanay. Abti inaad Warsangeliga waraysataba maahayn. Warsangeli waa dadkaynu adhiga isku dhex raacan jirnay dee. Warsangeligu dee maxaa dagaalkooda xaguu tegey? Dagaalkii Dhulbahantaa baabaay oo bahashii baa la marinayaa awrboogeysii ka fuliyey. Waxana anigu maalintii waxaan sii sheega waa la arkay, ama kaa galbeedka ha noqdo ama ka bariga ha noqdo. Warsangeli maanta wallaahi waxba ma arko, hadal badan inaga khasaari maayo.
Dagaal miyaanay Warsangeligu rag dee dagaal Ceeri Gaabo ka ridi karo oo miyaanay hayn?
Abti, Warsangeliga horaan isugu gabay oo ninkii berigii TV-ga ka sheegay.
Maxaa tiri?
Reer Xaamud waawada haddaad warankii doonayso, wankiisaa la qaataa markuu wadayax daaqaayo. Nimankii noogu gabiyey Warsangeli bay ahayd. Markaan waxaan kuleeyahay abti, wax alla wax nimankaa maanta aan ka baqayo oo aan ka filayo.
Colaadda ay qaateen Ceeri Gaabo iyo reer gobolka Sanaag wax ma gaadhsiin kartaa?
Dee colaadda annagu beri horeaanu qaadano, nabadda hooyada wastaanu nidhi abti. Kowdhi nabad la'aan baanu abti dee iska wadanaa. Maantana Warsangeli baad sheegaysaa Dhulbahanta. Ina yar baa hooyadii ku yidhi, "Hooyo xuux." Kaasay tiri, "Kii aabbaaba on arag." Iminka dagaalka Ceerka wuxuu la mid yahay dagaalka Wartageliga, wuxuu la mid yahay waa Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo cid waliba oo noo soo dagaal tagta. Dee waynu isbarana, dee waa hooyo xuuxdii baqashada inama birta calashtaa meesha joogadii. Ninkii Maxamed Otor baa fadhiya, dee waa la isgaranaya. Jiida Maxamed Otor baa jooga, nimankii SSB khaaqda ahaaye dadka sida madaxa u goosan jiray baa jooga. La isku habsaamaayo, waa la kala adkaaday.
Marka colaaddaa waxaad leedahay waxba lama soo
Wadwadaa wallahi ka tahay abti, anagu Hargeysaan ku raaxaysanayna. Soo ninkii dagaal ooge lambar one baan ahaa dee. Waa aniga iska aamusay. Waxaan u aamusay inamada Isaaqa halkaa jooga, libaaxyada ee laabta ka xaraqoonaya, xabad yaqaanka ee markii horena dhulka gacanta ku dhigay, maantana joogaan abti garanaya. Hadal xumina abti iiga tegi maayo. Garajaamac hadallo badan buu yidhi, annana hadallo badan baanu nidhi. Wixii aanu nidhi kuwayagina waa socdeen, kuwiisiina Gooja Cadday ku ekaayeen. Odaygaa weyn ee awowgaa hadal dambe iga tegi maayo. Hadalkiisu wuxuu igaga dhanyay Gooja Cadde soo dhaaf. Ninkaas Gooja Cadduu taagan yahay. Guushuna dee haddaan gudinta barhkay jirin, aniga guulla horena laygama adkaan, maantana layga adkaan maayo. Reer Sheekh Saxaaqabti, haddii runta laysu sheegayo, dowladdii Siyaad Barre aada ogeyd ee 77 Etoobiya dagaalada ku qaaday ee dagaalantay ayay abti cuneen oo calashteen oo raggiibaa weliba jooga. Ninka taliyaha ee maanta bahashaa hogaaminaya waa Maxamed Otor, gobolka Sanaag ninka hogaaminaya Maxamed Otor waa ninkii maraakiibta ku qabsanayay badda dee markii Ruushka uga yimid dowladdiisi Siyaad Barre u socday. Miyaanu ninkii markabka gacanta ku dhigay ahay? Maxamed Otor horta ma yahay dee abti? Maxaynu ku wada hadlaynaa? Nimankii Nuux Maxamed ee aad ka dhalatay waa adigii ogaa shangeed daraad waa tay dee nimanka eryanayeen. Meeshan sida Ilaahay dadkiisa uga adag yahay ayaa reer Sheekh Saxaaqna Daarood uga adag yahay.
Marka abti waa la kala adkaaday. Beri hore dagaal Gooja Cadde 25-ka Oktoobar unbay hayaan maalin qofku markaan guul aqoon. Bal abti anigu maanta waxaan kuu tirinayaa shan dagaal oo dhacay. Shangeed maalintii lagu dagaalamay nimankaa Maxamed Abukar, nimankaa weeriyadin cidinana uguma tegin. Ceergaabo gudaheeda shan jeer baa la galay, shanta jeer baa ku guulaysanay. Cidda dhibta wadda waanu garanaynaa. Odayada abti halkanaan baan uga diray. Waxaan leeyahay ismadayadii baa tihiin, dhaqankayagii baa tihiin. Aniga Suldaan Siciid iyo Suldaan Caddo Gudube way matalaan. Nabad inay ku dhawaaqaanna waa xaalka ninka cimaamadda sidaa, hadalkiisu waa run, waa xaqiiq inuu nabad ku dhawaaqo uu yahay. Laakiin abti adeer waxaan idin leeyahay, war waxaanu caadooyinkii aad taqaaneen waa dhaaftaye, dhulka yar dhiga, hawshana ka yar fadhiista. Rag baa isrifaya, xalku waktiga iyagii buu ku jiraa. Sidaan u heshiinaynan annaga u heshiinayna tii dhowr iyo sagaashankii ku heshiiseenna lama joogo. Tan ciddii heshiiska burisana waa la garanaya. Ceergaabo, Ceergaabo cidda dhibta ka geysatay waa la garanaya. War nimayow, nabadda aynu baryaynaa. Dee ilmaadeerayaal, waxa weeyaan annagu Dhulbaanta maanu doonan, annagu Warsangeli maanu eryen. Weligay afkayga lagama maqal Warsangeli, maantana laga maqli maayo. Xeer awowyaday ka gabiyeen, dee ninkii loo gabiyey dee hooyay xuux baan kaga baxaya. Dee maxaa difaacdaa horta? Duru narash narash maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Xaggaad ba difaaci dee maba degtidbe, maba joogtidbe. Meeshan aad uga guurtay hebel baa laga eryaday maanahayn, iyagaa iskaga tegey. Cid alle ciddishayna ma jirto. Maxaad ka hashii bilaanaasa ahaydee dhurwaagu maxaad ka cuni, maxaad ka nuugi buu yidhi oo duru narash narash maxaa meesha ayaa.